Siyaasi Ibraahim Xuseen Xasan oo ku aftirsada xisbi mucaaradeedka Wadani ayaa guddoomiye Ciro ka difaacay eedeymo uga yimiday wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti.
Waxaan doonayaa inaan arrintan yara iftiimiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan runtii horta xilkan baarlamaanka wuxuu soo hogaaminayay muddo dhowr iyo toban sano ah ku dhow. Marka dhowr iyo tobankaa sano dee waxyaalo badan uu qabtay run ahaantii, xagga haddii laga hadlo xeerasha. Xeerashana saddex qaybood unbay ka yimaadaanoo waxa weeye xeer baarlamaanka soo curiyo oo xagga baarlamaanka laga soo curiyo, iyo xeer xagga arrimaha bulshada rayidka ah ay soo curiyaan, iyo xeer ka yimaada xagga xukuumadda. Saddexdaa qaybood haddii aan kala qaado, qaybta ugu muhiimsane uguna badani 80% lasoo laga keenaa waxa weeye waa fulinta.
Siyaasi Ibraahim Xuseen Xasan ayaa dhaliilay ugu cuslaa dusha ka saaray xukuumadda garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo.
Fulintu waxay hayaan waxa weeye waa wax alle iyo wixii waddankan ku shaqaynaya oo dhan inay iyagu keenaan oo xeerasha baarlamaankuna ansixiyo. Marka fulintu dee 7 sannadood bay xukuumaddan meesha soo fadhiday ee fadhiidka ah ee muddadeedii ay dhammaatay ee ku fadhida iminka. 7 sannadood bay xilkan soo haysay. Toddobadii sannadoodna waxay ku mashquuleen oo hawsha ugu weynay ee tamarta geliyeen wuxuu ahaa dee dekedda Berbera DP World baan ka kiraynanaa la yidhaahdo, airportka Berbera Imaaraadkan ka kiraynaa, saldhig military baan ka dhigaynaa la yidhaahdo, in hantidii qaranka la boobo, hantidii qaranka la iibiyo, kolba guri laga iibiyo. Intaa unbay ku mashquulsanayn. Dee wakhtigoodii markuu dhammaaday ayaa waxaa lagu marmarsiiyoonaya oo laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu keeni waayey golihii baarlamaanka, ayuu wuxuu keeni waayey xeerashii waddanka lagu hogaaminayay, xeerashii. War waxaas wax ka shaqaynaya maaha. Xukuumaddu ama fulintu iyadaa gabtay inay hawshaa qabato oy xeerashaa keenaan oy soo diyaariyaan, waana waxay ku saaqideen. Wixii ay qabanayeen keligay wakhtiga geliyeenna waxay ahayd waxa aan soo sheegay ee hantidii boobka, hantidii qaranka oo la boobayo.
Siyaasi Ibraahim Xuseen Xasan oo hadalkiisa si wata ayaa naqdiyey hadaladii ka soo yeedha wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti, wuxuuna mas-uulkaasi ku tilmaamay.
Xaggan kale ninkan Cabdifataax ee wakiilka Jabuuti u fadhiya Somaliland ou Ciro leeyahay, Ciro marka yacnaa guulaha haddii uu waddankan ku guulaysto wuxuu ina geyn doonaa Soomaaliya. De horta Cabdifataax waxaan u malaynayaa inuu Cabdifataax waxaas ku hadlay, hadalkaa ku hadlay inayn ahayn hadal xaqiiq ah oo dhabta ku salaysan, waayo waa la ogyahay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay hogaamiye u hogaamin kara dalkan, isbeddel la keeni kara, dee kartiya aqoon iyo siyaasad labadaba saddexdaba leh, waayo aragnimo leh. Nin maanta kaga habboon Cabdiraxmaanna uma malaynayo inuu jiro xaqiiqda haddaan ka hadlo. Xamar buuna geynayaana sheekadaasi dee waxaan u malaynayaa waa sheekadii berigii hore waraabaha iyo carruurta loo kala sheekayn jiray. War iminka ummaddan reer Somaliland way og yihiin xaqiiqdu waxay tahay iyo dhabtu waxay tahay.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.